Qac baa ka yeertay dadkii ilaa xalay ku hayay Shiinow, adna Hargeysa garaadaa usii wadaa oo rabtaa inaad geysid. Gabadhii Kiin Jaamac ahaydna saasaa loogu dhegan yahay. Dee reer Somaliland gobonimadu waa taa. Arrintii waa lasoo afjaray. Khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay abwaan Daahagaas iyo fanaanadeenna Kiin Jaamac, gobonimo gacantaasaa la isugu saaray. Bal waxaa qiyaastaan halkaa Daaha joogo oo Dayax Dalnuursha joogi lahaa, Hargeysa oo Muqdisho ah, dowlad ka qabata ma heleen, mas-uuliyiin u kacda lama arkeen, cid wanaagga ka shaqaysa oo yidhaahda war waxaasi inama qabtaane Dayaxoo ka joog ha sheegin, qabiil qabsada warkiisa daa. Somaliland meel rule of law, sareynta sharciga, muwaadiniintu Kiin Jaaca gabar muwaadinada weeye, dalku dalkeedii hooyo weeye. Si kastoo waddanka civil war uga dhacay waa la doogaya, yaana dacaroon wixii dhacayba. Waxa weye wanaagga iyo walaalnimada dalkaa la wadaago, qarannimada baa ka qaalisan. Dadkaa jabhadaha ah ee doonaya dadka inay kala qoqobaan, xumaanta isu geliya, insha Allahu tacaala waan ka guulaysanaynaa. Kiin Jaamacna waxaan leeyahay, adeer, waa ujeedaa reer Somaliland dad goba weeye. 2 bil ka hor baan ka imi. Madax, majo, mas-uuliyiin, culimo, caamo, cid kasta waa ay soo dhaweysay, ilaa iyo qasriga madaxtooyada madaxweynaheena Allaha sharfee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, si qiimalaa lay soo dhaweeyey. Calankii garabku saa igu suran yahay ma dhigo. Dadkaa u abaalgud, midnimada ka shaqay, wanaaggayaa lasoo bandhig. Kuwa waxa weeye dadkeennii ah ee Gurgurta iyo Xamse xogeyuhu ay caqliga kaga ciyaarayaan oo jihadii ka khaldeen oo xuduudo beenaa rabaan inay u jeexaan, adee runta u sheeg. Hargeysa maalintaan ka tegay Ilaahay waa iga aqbalay, waa ii qaaday kelmaddaa. Waxaan idhaahday Warsangeli 30 sano oo Somaliland jirtay qori ma qaadan, xabad kuma soo ridin, maantana qaadan maayo. Sidii bay noqotay. Gogashii nabadda xataa nabadda waa aqbalay. Waxaan kaa rabaa nabadda inaa Hargeysa ka bilowdo, inaan kaga dhawaaqdo, Firdhiyow qoriga dhig, qalinka qaado, halkaa ka tiraahdo. Wanaagga halka ayaa lasoo bandhigto, qaranku ha guulaysto, Somaliland ha israacdo. Waa Shiino Culay, Shiino qaran weeye.
Habdhaqanka Hanad iyo xaaskiisu wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la iska indhatiri karayo midna maahe. Iga fogee akhlaaq xumadan iyo noloshan caanalayda. Bal waxaad sawirataa xaaskaagiyo adigoo social mediaha ku jiro, nin la yaqaano ah, nin caana, intaad isqabateen meeshan intay kuu soo fadhiisatay, live soo furatay, ay leedahay ninkaas daraaddii in xataa la ii furo waa u qabaa. Bal ereyga keliya tasawuro. Bal waxaad sawirataa xaaskaagii aad guriga wada joogteen ee xaaskaaga ahayd oo intaad nin isqabateen, ayaduna live dhinacay kasoo gelayso, adiguna live dhinacaad kasoo gelayso. Waxaa la isku hayaana ay tahay adiga iyo nin kaloo caana intaad isqabateen, xaaskaagu ay ninkii kale caanka ah ay u hiilinayso. Bal waxaad sawirataa xaaskaagii oo 9 bilood iyo ku dhowaadoo xaamilaha ku ah oo intaad social mediaha soo fadhiisatay aad caddaynaysa inaad furtay. Labadan qof waxa ay wadaan waa gebigoodba waxay u qalmaan intii kartoon lagu rido in Soomaali laga qariyo. Hanad oo markiisii horeba qof saamayn jecel ahaabay gabadhuna kasii daran tahay. Runtaa wanaagsan, Ilaahay baana dilaya. Saamaynta Hanad baanu la yaabanay, ayadaaba kasii daranba gabadhani. War noloshii private-kayda wey. Labadan qof waxay sababayaan ciyaalka yaryarka ee hadda soo koraya iyo dhalinyaradu inay ka sasaan guurka waxa la yidhahdo. Waayo, wiil marka uu arko gabadh iyadoo xaamilaha ninkeedii usoo fadhiisanaysa social mediaha oo uga hiilinaysa nin kale oo weliba isticmaalaysa erayada aha in la ii furo Dayax Dalnuurshe waan u qabaa, muxuu dareemayaa wiilka hadda raba inuu guursado? Gabadh aragta gabadh iyadoo 9 biloodoo uur aha intii la furay weliba live loo soo fadhiisanayo, maxay dareemaysaa? Labadan qof waxay u qalmaan in TikToka intii laga qaada labadoodaba la dhangadeeyana ma dhihi karee, in labadoodaba laga diro social media. By the way, Dayax Dalnuurshiya walaalkii baryahan dhumuc baa ka dhacayse, waa sidee? Dayaxow, saaxiib baan nahay, rag aada isugu dhow baan nahay, laakiin waxyaabaha qaarkood ha qaadanin, cadadka qaarkood ha qaadanin.